Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo ah Khayradish. Caawa videogan waxaan rabaa inaan uga hadla, haddii Ilaahay idmo, entry pointiga oo wax badan asxaabtu ay soo weydiisay. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago waxaan isleeyahay waad fahansan tahay entry pointiga, entry pointiyada aan maaragtay ani ahaan aan maaragtay isticmaalo, kuwaan isleeyahay maaragtay way ugu muhiimsan yihiin ayaan rabaa halkan inaan kugula wadaago, haddii Ilaahay idmo. Haddii aan guda galno cashirkeenna caawa, haddii Ilaahay idmo, waxau noqon doonaa, waxaan ka hadli doonaa saddex entry. Entry ugu horeeyo waxa uu noqon doonaa qaybtana ujeedaan oo number one ay ku qoran tahay. Sidaa ujeedaan, waxaan halkan ku haysanaa tradekii aan ka helno full confirmation, sida structure plus structure kale kusii dhex jiro, zone haysto, candle confirmation aan ka helno. Tradekaas waxaan u aqoonsan doonaa high probability trade oo maaragtay candle confirmationka maaragtay ugu dambeyn aan ku qaadan doonaan, maaragtay xoogga saari doonaa. Saasaana maaragtay tradekaas aan ku qaadan doonaa. Tradekan noocan ah markii aan la kulanno, structurekiisa uu noo dhammaystiran yahay, touchka ugu dambeeyo ee saddexaad waxa aan ka raadsan doonaa, saaxiibayaal, waxa la yidhaahdo candle noocaas oo kale ah, doji candle ah, high test, amase aan ahayn, waxaan maaragtay ka raadsan karnaa waxa la yidhaahdo engulfing candle. Candlekii ugu dambeeyey ee dhashay ayaa waxaa soo dabamarayo candle ka awood badan, amase candlekii hore waxaa dhalan doono candle asagii qarinaya, haddii maaragtay laisgeliyo maaragtay daboolayo oo maaragtay uu yaraanayo kii hore, kii dambe ee soo daba marana oo weynaanayo. Marka candlelada nuucan ah waxaa la yidhahdaa engulfing candle. Candleka noocaasana waxaa rejectionka soo baxsadana waa wuxuu sheegaya in jihadii uu suuqa u socday cadaadis uu kala kulmay oo diyaar u yahay in maaragtay suuqaas, maadaama qoladii kor u waday cadaadis lasoo saaray, in qayb hoose ah ay bilaabmi doonaan. Intaan haddaan tradekan ka helno, waan qaadanaynaa, saaxiibayaal. Waa noo dhammaystiran yahay structurekiisa. Entrygana candleladaasa maaragtay ku go-aamin doonaa. Waa marka aan sell dhahayna suuqa. Qaybta koobaad entry noocaas oo noqon doonaa, haddii Ilahay idmo. Waxaan isla aadi doonaa laba iyo hal maaragtay tusaale. Qaybta labaad waxa uu noqon doonaa, saaxiibayaal, waa same like this trade, waa tradekii hore camal, laakiinse wuxuu uga duwan yahay kan ma haysto strong zone, amase zone noo celiyo oo noo taakeeyo suuqii ma uu haysto. Marka tradekii aan ka helno structure balse aan strong zone haysan, waa in aan sugano inta low ama highga. Haddii uu micnaha ascending yahay, structurekaas ascending yahay, waa inaan inta lowga lasoo jebinayo aan sugno. Haddii uu descending yahay oo hoos u foorarana, waa in aan sugno inta highga la jebinayo oo break lagu sameynayo, kadibna retest, saasna maaragta aan suuqa ku qaadanaa. Waxa tan waxaan ku dabaqaynaa waxa la yidhaahdo bullet entry. Bulletdana laba nuucay maaragtay ay maaragta u kala baxdaa. Mid reversalkana maaragta looga shaqaystaa, midna scalingka maaragta suuqu maaragta looga qaraabtaa. Annaga marka kan waxaan ku dabaqaynaa ayadoo reversal ah, bullet reversal aan ku dabaqaynaa marka entrygaas. Okay, waxaa kuusoo haray qaybtan saddexaad, saaxiibyaal. Qaybtan saddexaad, saaxiibyaal, waa suuqa zone waxa uu noogu tegay si dhaqaaq ah. Kabacdi waxa aan sugaynaa inuu dhaqaaq kale inta soo daba maro correction noo galo. Wuxuu ka dhici karaa inta aan lasoo jabsan trendlinekaas hoose, wuu ka dhici karaa oo saasa maaragtay touchka saddexaad. Correction walba halka aan ka gelayno laba meelay noqon kartaa, saaxiibayaal. Waxa ay noqon kartaa in aan maaragtay touchka saddexaad correctionkaas ka soo qaadano, aan ahayn inaan tradekaas ka soo qaadano correctionkaas markuu madaxa kala baxaayo, waa risk, aan ahayn waa reduce. Labada entry maaragta suuqa laga galo waayo. Okay, amase Suuqan waxa aan suganaynaa, saaxiibayaal, qaybtan saddexaad, tradekii trendlineka noo soo jabsada oo trendlinekan soo jabsada, nasasho yaraan ka sugaynaa, kabacdina saasaa maarta ku qaadanayna. Kan waxa tradekan u dambeeyo, run ahaantii waxa aan entrygan u dambeeyo, saaxiibayaal, ee saddexaad, run ahaantii waa entry aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa idin tusi doonaa, haddii Ilaahay idmo, lacaga hore ee maaragtay tradekan maaragtay waxaan ka hayaa screenshot, waxaan ka hayaa before iyo after, waa kula wadaagi doonaa si maaragtay ay caddeyn kugu noqoto. Marka aan ku leeyahay waa muhiim, waa waxyaabo aan reality u arkay. Badanaana aniga markaan cashir soo duubaayo amase maaragtay aan wax kula soo wadaagayo, waxa ay u badan yihiin waxa aniga la kulmay, wax maaragtay aan result kaaga hayo, aan ku dhihi karo xilligaas 2020-kii, 2019-kii, 2021-dii ayaa waxaas dhaceen, taariikhdaasay dhaceen, halkaasaan geliyey, oo waxyaaba aan ku dhihi karo ma ahan wax aan maaragtay buug inta kaaga soo fiirsho aan kula imid. So marka waxa aan guda gelaynaa hadda examplada, saaxiibayaal. Qaybtan koowaad, saaxiibayaal, tusaalaheeda ugu horeeya waxa uu noqon doonaa euro iyo CAD. Waxa aan joognaa 4 hour time frame. Badanaana, saaxiibayaal, waxaan ugu jeclahaa aniga time frameyada 4 hour amase one hour. Marka laga hadlayo structure, inuu structure suuqu sameeyo, 4 hour ama one hour, one dayda maaragtay waa jihada guud oo qasab ah mar walba inaad soo ogaato. Okay, tusaalaheena koowaad marka halkan waxa aan ku haysanaa double top. Kabacdi suuqu waxa uu noogu tegay si structure ah oo waxaan ka haysanaa one iyo two iyo three. Okay, one iyo two iyo three, haddana waxaa kusii dhex jiro one iyo two iyo three ka tradekan. Haddana xasuuso, tradekan waxa aan kula soo wadaagay asoo meelahan halkan marahan kula soo wadaagay. Haddaa YouTube gadaal u raacdo, halkan asoo marahan kula soo wadaagay, qaabkii iyo halkii uu ku dambeeyeyna haddi maaragta waa isla wada ognahay. Marka caawana cashir ahaan aan kuu siiyaa, taasna waa ayadana waa mid kaloo gooni. Marka, saaxiibayaal, tradekan marka waxa tradekan marka maxaan sugaynaa marka inaan qaadano? Waxaan sugaynaa candle confirmation aan sugaynaa tradekan, sababtoo ah tradekan hadda saan kuma qaadan karno. Candleka ugu dambeeyay qaabka uu ku xirmo ujeedaa. Marka waxaan sugaynaa bal candleka kale qaabkuu noqon doonaa. Hay, maxaa ujeedin, saaxiib yaal? Candlekan ugu dambeeyo waxaa ujeedin inuu candlekii hore ka weyn yahay, soo maha? Maxaa u aqoonsanaynaa marka? Engulfing candle. Intaas structurada aan ka haysanan waa ujeedaan, soo maha? Tabakal calallahi ayaan leenahay. Waxaa kaloo soo hara, saaxiibayaal, Ilaaha u dayhaynaa, halkaasaana suuqaas ka gelaynaa, saaxiibayaal, sidaasaan uga faa'iidaysanaynaa, saaxiibayaal. Haddaan isla fiirina kabacdi waxa dhaco waa ujeedaan, saaxiibayaal. Waa ujeedaan, saaxiibayaal, waxa dhaca waa saddex taabasho, saddex taabasho ku hoos jirto. Kabacdina candle confirmationka xoogga saarnay, engulfing candle aragnay, qaabkaasaan suuqaas ku qaadanay. Waa qaybta koowaada entryga, saaxiibayaal, kow. Okay, tusaalaheena labaad, saaxiibayaal, waxa uu noqon doonaa lacagta la yiraahdo AUD New Zealand. Sam waxaan joogaa 4 hour, waxaan joogaa 4 hour. Lacagtan waxa ay halkan iga siisay double bottom, one iyo two iyo three, one iyo two iyo three gudaha kusii dhex jirto. Maxaan sameynaa marka? Waxaa xoogga saaraa candle confirmationka, xoogga saaraa candlada aqrinaa markan. Okay, hadda maxaa ujeedaa? 4 hourka candleka ugu dambeeyey in uu yahay doji candle oo low momentum meeshaas ka dhacda. Okay, bal suuqa yaa la wareegi doono marka? Aniga pointiga halkan aan ka raadinayo waxa uu yahay, war si aan sell ama buy u idhaahdo, xaggoo suuqu markan xaggeen isleeyahay wuu u dhaqaaqi karaa? Sababtoo ah kor ahaan suuqa waa kasoo wada ognahay oo ma sharaxayno structuradii iyo waxaas, ma sharaxayno, entryga halkan ka qaadan lahayn wa. Okay, bal aan aragna marka. Okay, aan aragno suuqa muxuu sameeyey. Candleka ugu dambeeya waa ujeednaa weli waxa. Okay, isla fiirino four. Marka tusaale ahaan one hourkoo kale, 4 hourka kala tag, soo fiiri. Maxaa ujeedaa? Maxaa ujeednaa? Laakiin weli wick oo la baxay, ma ujeedaa? Oo uu sugaya marka. Okay, halkan maxaa ka dhaca, saaxiibayaal?
Maxaa ka dhaca halkan, saaxiibyaal? Maxaa ka dhaca, saaxiibyaal, halkan? One hourka haddaa fiirisan, saaxiibyaal, one hourka haddaa fiirisan, saaxiibyaal, halkan maxaa ka dhaca, saaxiibyaal? Haddaa fiirisan one hourka, saaxiibyaal, halkan maxaa ka dhaca, saaxiibyaal? Waxaa ujeedaan candlekaas ugu dambeeyo, labadan candleoo wickga baxsatay, candlekaas ugu dambeeya, saaxiibyaal, boqolkiiba meeqaa body ah? Sida ujeedaan, candlekan 70% waa body. Intaas yartaa soo hartaa wick ah. Candlekan marka waxa aan ka haysanaa ka weyn asaga. Marka candlekan marka intaas markaan aan helno, tradekaas waan qaadanaynaa. Tabaka Allahan leenaha, saaxiibyaal, Ilahan tala saaranaynaa. 20 pip iyo 20 pip structureka dhabarkiisa halkaas stop losska dhiganayna haddii Ilaahay idmo, 20 pip. Kabacdina suuqa maaragtay ilaa iyo halka maaragtay aan maaragtay suuqa markaas targetkeena ah ayaan suuqa maaragtay dhigan doonaa maaragtay calaamadeena. Marka saaxiib yaa, saa ujeedaan, suuqii wuxuu noogu dhaqaaqay si aad iyo aad qurux badan. Maxay tahay marka entryga aan suuqan maaragta ku qaadan? Waxa uu yahay, saaxiibayaal, intaasoo confirmation annagoo haysano, waxaan ku dabaqnay candle confirmation, waxaan ku qaadanay candlekaas ugu dambeeyo ee momentumka leh, ee maaragtay bodyga leh, ee maaragtay aan maaragtay suuqaas ku qaadana, saaxiibayaal. Okay, tusaalaha kale ee xiga, saaxiibayaal, waxa uu noqon doonaa GBP USD. GBP USD, saaxiibayaal, sida ujeedaan, halkan waxa aan ku haysanaa double top. Halkan suuqu waxa uu noo sameeyey saddex taabasho. Candleka ugu dambeeya, saaxiibayaal, haddii aad fiirisaan suuqu, candleka ugu dambeeya, saaxiibayaal, haddaad fiirisaan, waa doji candle. Waa ujeedaan soo maha? Waa high test. Marka intaas markaa suuqan ka helno, one iyo two iyo three plus double topkaas plus candle confirmationkaas, markaa suuqa ka helno, saaxiibayaal, oo intaasoo confirmation suuqaas aan ka helno, saaxiibayaal, suuqaas inta soo hartay Ilaaha u dayhaynaa, tabakac Allahan leenahay. Positionkaasaan suuqa kasoo furaynaa, saaxiibayaal, annagoo waxba welwelayn. Stop losskeena, maadaama lacagta GBP tahay, 30 pip meelahaas nooga dhig. Kabacdina suuqa ilaa iyo halkaasaan ka raadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Kabacdina waxa dhacaan isla fiirino. Waa ujeedaan, saaxiibayaal, waa ujeedaan, saaxiibayaal. Waa maxay marka sababta aan marka tradekan oo kale u qaadana? Tradekan oo kale marka aragno one iyo two iyo three, halkan aan double top ku haysano, waxaan xoogga saaraynaa zonekan la tegey candle confirmationka lagu tagaa xoogga saaraynaa. Candle confirmationka lagu tegay aan xoogga saaraynaa. Candlekaas marka aan aragno, suuqa asaa nagu dhiirigelinaya inaan sell dhahno, saaxiibayaal. Marka waa entry muhiim ah entrygan, saaxiibayaal. Hal tusaale oo waxaan rabaa maaragtay fudud inaan idinka siiyo, saaxiibayaal. Waxa horta bulletkan waxaa aad ugu shaqeeyo markii ay noqoto reversalka noocan oo kale. Waxyaabaha aniga arka waay waxyaaba aad ugu shaqeeyo waxaa kamid ah lacagaha USD da. Tusaale ahaan, entrygeenan labaad haddaan tusaale maaragtay tusaalaha koobaad idinka siiyo, entrygenan labaad oo bullet reversalka haddaan tusaalaha koobaad idinka siiyo, haddii aan isla tagno halkan oo aan doorano lacagta la yiraahdo DXY keliya, XY aan fiirinayna, saaxiibyaal, DXY keliya, DXY keliya, DXY keliya, wax inta uu fursad ka sameeyaan fiirinayna. DXY keliyahan joognaa, lacagta doolarka keliyahan joognaa index. Okay, lacagta halkan maxaa ujeedaan? Waa taasna hore aan kuu sheegay, saaxiib. Mar walba oo suuqu trend yahay oo uu up u socdo amase uu sell u socdo, muxuu sameeyaa? Wuxuu samaystaa wax la yihahdo higher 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 low, higher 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 low, higher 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 low. Kan sellka ana muxuu samaystaa? Wuxuu samaystaa lower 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 higher, lower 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 higher, lower lower. Waa trending. Kana waa up.
Kanna waa down. Marka suuqu mar walba uu saan sameeyo, mar walba uu suuqu higher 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 low oo sameeyo, marka ugu dambeyso suuqu jihada soo bedelaya, muxuu samayn doonaa? Wuu soo jebi doonaa lowga ugu dambeeyey, wuu ku laaban doonaa, wuxuu samaysan doonaa lower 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 high halkaas ka samaysan doonaa. Kabacdi asagana saasuu ku socon doonaa. Suuqan oo dhan hadda fiiriya, kan fiiri, kanna fiiri, asaga dhanaaba sida ku dhisanba. Okay, maxaan samaynaynaa marka annaga? Waxa aan samaynaynaa marka suuqu saan yahay, bullet reversalka maxaan ka fiirsanaynaa? Waxaan ka fiirsanaynaa, saaxib yaal, in suuqu lowgiinii ugu dambeeyey suuqu noo soo jebiyo. Ma noo soo jebiyey, saaxib yaal? Si fiican haddaan gudaha, si fiican haddaan isku maarata usoo dhaweeya candlelada, soo lowgeen ugu dambeeyey suuq muxuu sameeyey? Soo nooma soo jebin. Muxuu ku soo jebiyey? Si momentum lehoo oo maarata candle daciif aan ahayna soo jebiyey, sooma? Waxa aan fiirsanaynaa candle maaragtay wick soo baxsado. Okay, inta fursad ee bulletda ah, bulletda qaabkay u shaqeyso waa ujeedaan. USD keliya, USD keliyaha maaragtay aan joognaa. Okay, qaybtan imaw, qaybta suuqa halkan muxuu ka sameeyey, saaxiibyaal? Halkan wuxuu ka sameeyey higher higher, wuxuu ka sameeyey higher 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 low higher higher oo ka sameeyey mugta. Lowga ugu dambeeyey suuq muxuu sameeyey? Breaka lagu soo sameeyey. Okay, candlekan muxuu yahay? Candle rejection ah. Okay, halkaasaan suuqa kasoo qaadanaynaa marka, saaxiibyaal, halkaasaan suuqa kasoo qaadanaynaa marka. Waa ujeedaan, waa bulletda. Bulletda markaan reversal ka qaadanayno waa ascending aan ku dabaqaynaa. Mar walba oo bulletdaas qaadanayno waxaan ku dabaqaynaa ascending amase descending structurekaas aan ku dabaqaynaa anaga, waa muhiim. Okay, halkan oo kalena ken, halkan oo kalena ken, fursad kale, fursad kale. Okay, halkan oo kale imow. Suuqa halkan oo kale muxuu kaaga sameeyey? Halkan oo kale wuxuu kaaga sameeyey, saaxib, suuqa waxa maxay? Waa ascending channel. Okay, lowgaada ugu dambeeyaa fiirsanaysaa. Lowga ugu dambeeya waa tan aniga ii saaran tahay. Okay, suuqu muxuu sameeyey marka? Break uu sameeyey. Candlekaas muxuu yahay? Candle sheega suuqi maaragtay in cadaadis la soo saaray. Halkaasa suuq kasoo gelaa marka. Ani mar walba candlekan aan tixgelinaa mogta, halkaasa maaragtay aan suuq maaragtay aan kasoo gelaa marka suuqa aniga. Bulletdana qaabkaasaa, saaxiibyaa, loogu dabaqa. Marka mar walba oo aad bulletda rabto inaad ka ganacsato, saaxiibyaal, waxa aad ku dabaqaysaa market structure ascendingkaas. Marka aa hesho, marka ascendingkaas quruxda badan aa hesho, saaxiibyaal, halkaasaa suuqa kasoo qaadanaysaa, saaxiibyaal. Candleka waa ujeedaa, waa candle wick baxsaday, amase mar walba mar waxaa dhici karto candlelada ay wick wick la baxaan. Marka halkaasaa maaragta suuqa maaragta aad kasoo gelaysaa, saaxiibyaal. Okay, waa bulletda. Marka bulletda qaabkaasaa maaragta aa ugu dabaqaysa haddii Ilaahay idmo, saaxiibyaal. Okay, ayadan waxaan jeclaa inaan idinka tusay ilaa iyo maaragtay haddii aan xataa lacag caadiya idinla tago oo lacag caadiya idin tuso bulletda AUD iyo USD oo kale, AUD USD oo kale waxay noo samaysay AUD USD oo kale, saaxiibyaal. Waxaan joognaa bulletdan joognaayaa, entryga bulletdan ka hadlayna oo aan ku dabaqayna market structureka, saaxiibyaal. Okay, suuqa halkan muxuu ka sameeyey, saaxiibyaal? Halkan suuq muxuu ka sameeyey, saaxiibyaal? Wuxuu halkan ka sameeyey ascending channel. Ascendingki maxaa lagu sameeyey? Breaka lagu sameeyey. Candleka ugu dambeeya waa ujeedin, soomaa saaxib? Momentum kale oo soo jabsaday. Okay, candleladii kale ku xigay maxay sameeyeen marka? Waa ujeeda in ayaga dhanba wick la baxeen. Adaa marka kaas ugu horeeyo haddii oo wick fiican kuu baxsado, adiga kaasaa ku maamulo. Halkaasaa aa saaranaysaa, sorry, 20 pip iyo wixii markii adiga maaragtay plan tradekaada ah aad akoonkaada maarata ku xisaabtamaysaa, aad ka dhiganaysaa, saaxiibyaal. Kabacdina suuq waa ujeedin inta uu markaas kabacdi sii daata, saaxiibyaal. Amazing, waa ujeedin, saaxiibyaal. Maxaan ku dabaqnay marka annaga? Market structure ku dabaqnay. Saan ugu dabaqnay ascending amase waxaan la raadsanay amase descending. Reversalka, bullet reversalka adeegsanaynaa annaga. Structureka noo haayo kor waana lakaga hayaa, ayadana waa ku shaqaysanaynaa. Waa fahanteen, soomaa, saaxiibyaal? Middaas waa middaas. Waxaan jeclahay inaad si fiican iila fahanteen bulletda lagu dabaqaayo ascendingka amase descendingka. Okay, maxaa kuusoo haray, saaxiibyaal? Waxaa kuusoo haray waxa la yidhaahdo tradekan oo kale. Tradeka ugu dambeeyo amase entry ugu dambeeyo, saaxiibyaal, haddii aan halkan tagno, Haddii aan halkan tagno hal mar, haddii aan halkan tagno, saaxiibayaal, New Zealand aana geysaan tradeka, maxaa idin soo iri? Instagramka idinkula soo wadaagay. Maxaa idin iri tradekan? Waxaa idin iri tradekan waxaa lacaga New Zealand, lacagaha New Zealand u dambe, lacagaha New Zealand u horeyso ama lacagaha New Zealand waxaan ka raadsanaynaa asbuucan set up sell ah. Way fahanteen soo maa? Fursad aad iyo aad u qurux badanaa ku jirtaa iri. Maxaana hadalkaas u iri marka oo aan kugula soo wadaagay oo aan rabin inaad uga faa'iidaysato? Maxay tahay? Maxaa uu qasbayay? Waxa uu qasbayay waxa caawa videoga aan usoo duubahay ka mid tahay. Haddii aad aragto suuqu inuu trendlinekaas kuu soo jebiyey, kabacdina uu meesha ka hooseyso uu ku galo correction noocaas ah, waa mar walba oo haysato big opportunity, waa mar walba fursad dahabiya aa haysato, saaxiibyaal. Oo maxaan ku idhi? Haddii aan tan kasoo tagno, saaxiibyaal, waxaan jeclaa lahaa inaan kula wadaago ilaa iyo laba ama saddex maaragta tusaale oo aan live ula kulmay. Ma aha waxa backtest ku sameeya, xataa live aan ula kulmay. Kaas ahayd markii aan kula soo wadaagayo oo aan dhahay fursad sell ah ka raadiyay, kabacdina aftarta waxa dhaca ujeedaan sector barti aan idin kasoo dhacday. Okay, lacagtan oo kale, euro iyo AUD, 26-dii Augustay ahayd, saaxiibayaal. Waa ujeedaan soo maaha? Waxaa idhi haddii lacagtaasi structureka banaankiisa correction yar iga siiso, halkaasaan kasoo qaadan doonaa. Waxay ayna tahay best opportunity, waa fursad run ahaantii aad iyo aad muhiim ah. Kabacdi maxaa dhaca, saaxiibayaal? Tidekii correctionkii yaraayay gashay, kabacdina saasay ku dhaqaaqday. Maxaa waaya marka muhiimadda marka ay leedahay, saaxiibayaal? Euro lacagtan waxaa waa euro iyo AUD, waa lacagta hadda ku tusayay. Lacagta marka xilligan halkaasay taagnay, saaxiibayaal. Halkana wax ay ka sameynayso ujeedin, saaxiibayaal. Aniga lacagtan waxaa markaa sell ka iri oo fursadaas dahabiga uga maaragtay u raadinaya waxa ahayd, xataa marka aan saadaalinayo correctionkaas ma uusa abuurmin. Lacagtan waxaan arkay inay zonekaas lacagtan maaragtay soo jebisay, kabacdina halkaas hadday trendlinekaas zoneka hoostiisa, trendlineka hoostiisa ay correction u gasho, qaabkaas inay sell ku tahay. Okay, 15 minute aan tagno. Mar walbana waa muhiim, saaxiibayaal, marka aad taad correctionka amase correctionka noocaas ama zone haddii dhaqaaq lagugu tago oo lasoo laabto kale, waa inaad one hourka iyo 15 minuteka aad maaragtay correction aad qaadan karto oo muhiim ah aad ka raadsataa. Marka ani 15 oo kale haddaa imaano, waxaa u jeedin, saaxiibyaal, halka inay one iyo two iyo three aan ku haysano. Candleka ugu dambeeyana, saaxiibyaal, haddaa fiirsan inuu yahay doji candle, candleka ku xigana oo yahay candle maaragtay awood leh oo sheegayo suuq maaragtay inuu. Haddaa si kale oo usii fiirsana, magac kaloo leeyahoo la yiraahdo evening star. Kan hoos ka soo baxana waxaa la yidhaha morning star. Balse adi magacayaas uma baahni, muhiimadda uga baahan tahay. Marka halkaas marka intaasoo fursada markaan intaasoo maaragtay confirmation markaan arka lacagtaas, lacagta halkaasaa sell kasoo leedahay, halkaasaa sell kasoo leedahay, saaxiibyaal. 15 pip ama 20 pip, ani badanaa 20 pip adeegsada, laakiin mar walba maaragtay waxay ku xiran tahay adigu qaabka maaragtay aad adigu maaragtay u qorshaysa. Aan isla aragna marka halka uu ku dhammaan doono. Ujeedin, saaxiibyaal, suuq inuu si caadihin usoo daatay aa ujeedin, saaxiibyaal, si aan caadihin inuu usoo daatay ujeedin, saaxiibyaal. Waa maxa marka, saaxiibyaal, fursadaas marka? Waxyaabaha fursadaas sababa waa maxa marka? Waa intaasaan idiin sheegay, saaxiibyaal. Haddii suuqu nagu celi meesheena GBP tag. Haddii suuqu, saaxiibayaal, haddii suuqu marka trendlinekaada hoostiisa oo correction kaa siiyo, mar walba waa markii aad suuqa gelaysa markaas oo sell ama buy aa leedahay, waa muhiim, waa lagama maarmaan inaad adeegsato candle confirmationka, saaxiibayaal. Candleladan waa idin sheegay, waa high testiga, low testiga, engulfingka, maarata waxyaabahaasoo dhan. Candleladaas maaragta adiga kuu sheegaya in jihadii maarata suuqa uu bedelinayo inaad maarata ku trade garayso. Marka saaxiibayaal, okay, haddii aan sii fiirinoo kale lacagtan oo kale, waxaa iri lacagtan oo kale, waxaa iri Waana lacagtan hore idiin soo wadaagay haddaad YouTube-kada u laabataan. Lacagtan marka laga soo tago inay head and shoulder halkan ka sameynaysay oo aan qaabkaas maaragtay aan lacagtan sell kusoo eri, haddii midka lasii fiiriyo, lacagtan trend lineka hoostiisa waxay ku gashay correction, qaabkaasayna sell kusoo aaday. Okay, trend lineka waa ujeedin inaan hoostiisa correctionkaas markaas aan maaragtay ka saadaaliyay. Okay, correctionkii naftirkiisiyaa dhacay, candlekiyaa dhacay, saasayna sell kusoo aaday. Taasna waa adinkaa markhaati ka ah. Marka saaxiib yaal, muhiimaddu waxa ay tahay, saaxiib yaal, kow, inay jihadu kaa saxan tahay. Laba, saaxiibayaal, waa inay risk management isticmaasho, sababta oo ah suuqan 5% ma ogid halka uu ku dambayn doono tradekan. Ma tradekan ma wuxuu ku dhammaan doonaa guul, waxa uu ku dhammaan doonaa khasaaro? You never know that. Taas ma ogid, laakiinse badankeenu 70%, 60%, boqolkiiba in aa ognahay, laakiin shanta soo harta suuqa wax walba waa ka macquul. Marka waa inaad maaragtay risk management isticmaashaa, waa inaad jihada iska saxdaa. Waa intii maaragtay aan ka fahansanay, saaxiibayaal. Waxaan jeclahay maaragtay inaad wax uun ka faa'iideen. Intaan ku kulmayna, saaxiibayaal, videogan video lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad taam.